Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halkani waa Qiima TV oo idila socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey saaxadda siyaasadda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobadeenna waxaa ka mid noqonaya agaasime Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore hay-adda NISA ee Soomaaliya. War culus ayuu soo saaray goordhow. Waxa uu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wax walba ka oggolow Ismaaciil Cumar Geelle, laakiin codsiga ee wadata Jabuuti ha aqbalin, ha ku degdegin, ha ku sirmin. Haddii ay dhacdana waa hooggii iyo aggii Soomaaliya. Wixii dhaca mas-uuliyaddeeda adiga ayaa iska leh. Waxay tahay su-aashu waa maxay waxa uu ka digay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya? Warbixin ku saabsan ayaan idin haynaa oo aynu baahinteenan ku soo gudbi doonnaa. Qodobadeena kale ee aad ka baga doontaan waxaa ka mid ah ciidan ka socda hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xamse Cabdi Barre ayaa halkaasi ku wajahan. Somaliland taliska Oog waxay keentay ciidan. Waxay leedahay Xamse Cabdi Barre haddii uu yimaado magaalada Laascaanood, jiritaankii SSC sidaas ayuu ku hirgalay. Somaliland goonigoosadkeedii iyo wax walba oo damaceedii ahaa sidaas ayuu ku fashilmay. Aqbali mayno in Xamse Cabdi Barre uu markaasi noo soo dego oo uu noo yimaado magaalada Laascaanood. Qayladhaanta iyo baroorta ka baxaysa Somaliland ayaanu eegi doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey booqashada SSC iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay inaanay u joojinaynin qayladhaanta Somaliland booqashada la rabo Xamse Cabdi Barre inuu halkaasi ka tago. Somaliland ma gali kartaa dagaal? Warbixin ayaanu idinku eegi doonaa ama ku eegi doonaa baahinteenaan goordhow. Qodobada kale aan soo gudbi doona waxaa ka mid noqonaya dowladda Kenya waxay saddex shir oo gaargaar ah la qaadatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Somaliland William Ruto ayaa arrintaasi ka warbixiyey. Muxuuse kala hadlay dhinacyadu? Warbixin ku saabsan ayaanu eegi doonaa. Dhammaan qodobadaasi ayaad goordhow ka baga doontaan. Halkani waa Qiima TV, wuxuu dala socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladda guud ee waddanka. Muuqaalka legare haddii uu kusoo gaaro daawade, aragtidaada waa inoo muhiim oo wixii fakiraad qabto faallooyinka inoogu soo gudbiya. Sidee baad u aragtaan in Xamse Cabdi Barre oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu tago halka iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo qorshuu yahay in lagu soo dhoweeyo? Fikirkaada waa inoo muhiim, inoogu dhaaf qaybta hoose. Arrintan dad badan ayaa markaasi ka digaya, balse haatan dhinaca kale SSC waxay xaqiijisay booqashada Xamse Cabdi Barre. Puntland waxay tiri waan ku taageeraynaa haddii uu Xamse tegayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wixii fakir ama aragti aad qabtaan inoogu soo gudbiya qaybta hoose ee faallooyinka. Mahadsanidin. Iminkana ku soo dhowaada warkii oo dhan. Iyadoo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu joogo halka iyo magaalada Laascaanood waa halka iyo dalka Jabuuti, ayaa waxaa macluumaadyo laga helaya safarka uu Xasan Sheekh ku aaday dalka Jabuuti iyo ujeeddadu waxa ay tahay. Warar soo baxay ayaa sheegaya in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud looga yeeray Jabuuti, iyada oo dowladda Jabuuti ay leedahay ujeedooyin iyo hadafyo u gaar ah oo ay markaasi ugu yeertay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, war uu soo saaray waxa uu kaga hadlay socdaalka uu haatan ku joogo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Jabuuti, waxaana uu sheegay in ay jiraan damacyo gaar ah oo Jabuuti ay ugu yeeratay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, waxaana uu Fahad ka digayaa in arrintaasi uu aqbalo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu ka digay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu aqbalo codsi ay wadata Jabuuti. Qoraal uu soo saaray Fahad Yaasiin ayuu ku yidhi: Madaxda qaranka waxaan uga digayaa inay oggolaadaan codsiga dowladda Jabuuti ee ku dhisan culayska uga dulqaad. Haddii kalena anna culayska ayaan kugu wadayaa. Fahad ma sheegin nooca codsiga ah, balse wuxuu ku dooday inuu soo bandhigi doono dhowaan. Qoraal uu ku baahiyey dagalkiisa internetka ayuu sidaa ku sheegay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waa maxay arrintan uu ka digay? Dowladda Jabuuti horey sidaad wararkeennii hore ku daawateen waxaa jira culeysyo ay ku haysa Soomaaliya. Waxay caqabad ku noqotay inuu hirgalo barnaamijka howlgalka AUSSOM wejigiisii koowaad oo la rabo inuu bilowdo xilligan. 3 bil ayaa laga joogaa AUSSOM tan iyo markii la meelmariyey inuu shaqeeyo. Jabuuti waxay ka mid tahay dowladaha caqabadda ku ah. Sidoo kale barnaamijyo ay dowladda federaalka Soomaaliya Afrikada deeq ahaan ka heshay ayaa sidoo kale dowladda Jabuuti ay caqabad ku noqotay. Dhammaan arrimahaasi waxay yihiin culaysyo la saaray Soomaaliya si ay u aqbasho istaraatiijiyad iyo damac kale oo dowladda Jabuuti ka leedahay dhinaca Soomaaliya. Codsiga haatan marka loo soo bandhigay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh oo haatan lagala hadlayo, macluumadyada hordhaca aanu helnay waxaa ka mid ah in Jabuuti ay ku qalqaalinayso dowladda federaalka Soomaaliya heshiisyo ah dowlado kale oo aanu talisyo ku lahayn Soomaaliya inay Soomaaliya talisyo ka furtaan. Waxaa ka mid ah Israa'iil oo la rabo Soomaaliya in lagu soo dhoweeyo. Waxaa ka mid ah Faransiiska oo ay Jabuuti doonayso saldhig toos inuu ka furto Soomaaliya. Haddaba codsiyo kale oo qarsoon ayaa jira sida macluumaadyada hordhacan ku helnay. Madaxweyne Xasan Sheekh Garotan ayuu ku jiraa. Sidoo kale gorootanka Madaxweyne Xasan Sheekh loo soo bandhigay waxaa ka mid ah qaxootiga Falastiiniyiinta ah in Soomaaliya lagu soo dhoweeyo oo uu aqbalo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan waa halis iyo dabino Soomaaliya khatar ku keeni doona. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horey codsiyo badan ugu aqbalay Jabuuti waxaa laga cabsi qabaa codsigana inuu aqbali karo. Waxaana indhaha lagu hayaa markaasi sida ay ku dhici karayso haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu aqbalayo ama in kale. Wixii ka soo kordha arrintan, daawadayaal, dhegeystayaal, waxaanu ku soo gudbi doonaa baahinteenna. Xasan Sheekh Maxamuud maanta kula labo wuxuu joogaa dalka Jabuuti, iyadoo shalay oo ahayd 2da Abril uu gaaray halkaas. Wixii macluumadyadaasi ka soo kordha waad la socon doontaan. Tabinteena gaarka ee xiisaa leh ayaad weli bal daawanaysaan, saaxiibayaal. Muuqaalka la garay haddii idiin soo gaaro. SSC Khaatumo State ayaa si weyn isugu diyaarinaysa soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in si weyn loogu soo dhaweyn doono ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre dhowaan marka uu tago Laascaanood. Ciidan nabad sugid oo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Laascaanood, waana ciidamo loogu talagalay in markaasi ay soo dhoweeyaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Somaliland ayaa dhinaca kale taliska Oog waxa ay keentay ciidan aad u tiro badan. Somaliland waxay ka digtay maalintii shalay inay markaasi ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kaleba oo dowladda Soomaaliya ka socda aanay imaanin dhinaca deegaanada SSC ee Khaatumo State. Haddii arrintaasi ay dhacdo, Somaliland waxay sheegtay wixii mas'uuliyad ee arrintaa ku saabsan in ay qaadayso dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale cid waliba oo ka shaqaysa imaanshaha ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee dhinaca deegaanada maamulkaas. Hanjabaadaasi iyo digniinta kadibna waxaa habeenkii xalay la soo warinayaa ciidan tiro badan oo ka socda Somaliland in ay gaareen taliska Oog oo markii horeba ay Somaliland deganeed. Oog waa xuduudka Somaliland iyo SSC, waana halkii ay degeen ciidamadii Somaliland ee ku soo jabay taliska Gooja Cadde markii laga qabsanayay sanad iyo bar ka hor. Maxaa dhici karaya haddii ay Somaliland halkaa tagto? Waa haddii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya u taga Laascaanood oo ay Somaliland samayn kartaa. Somaliland waxay ku doodaysaa dagaalkii Sool inuu dib u soo laabanayo. Horey waxay ugu eedeysay dowladda Soomaaliya in dagaalkaasi ay iyadu ka dambeysay.
Laakiin waxaa la ogyahay dhibaatadii badneed, hagardaamada iyo sidoo kale xasuuqii ay Somaliland ka geysatay dhanka deegaanada SSC. SSC dhankeedu waxay tilmaamtay in marnaba aanay Somaliland awood u yeelan karin inay hor istaagto safarka ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo iyadoo si weyn u damaanad qaadayso amniga ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Geesta kale, Puntland xilligan waxay samaysay inay soo dhoweydo booqashada ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee dhinaca deegaanada SSC. Waxa ay Puntland tilmaantay haddii ra'iisul wasaaruhu uu tagayo magaalada Laascaanood inaanu jirin wax caqabad ay ku noqonayaan, cid kaloo caqabad ku noqon kartana aysan jirin, oo ay soo dhoweynayaan tegista ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee dhinaca deegaanada SSC. Waayahay, arrintan iyo sidaad u aragtaan daawadayaal dhegeystayaal, fakarkiina inoogu soo gudbiya qaybta hoose ee faalooyinka. Maxay kula tahay Xamse Cabdi Barre haddii uu booqanayo dhanka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Aragtidaada waa inoo muhiim oo fakarka inoogu dhaaf qaybta hoose ee ra'yiga dadweynaha. Ugu dambeyntiina, dowladda Kenya waxay wadahadallo gaargaar ah la yeelatay Somaliland, Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida uu ku faanayo madaxweynaha dowladda Kenya William Ruto. Madaxweynaha dowladda Kenya William Ruto oo goob fagaaro ah kula hadlayay dadkiisa ayaa sheegay inuu la xiriiray madaxweynaha Somaliland, madaxweynaha Jubbaland iyo kan Soomaaliya. Dhammaantoodna wuxuu sheegay inuu kala hadlay qiimo cusub oo qaadka Soomaaliya la keeno lagu soo rogay iyo sidoo kale caqabadaha qaadka oo uu kala shiray. Ruto wuxuu sidoo kale sheegay in Soomaaliya ay u magacaabayaan danjiro dhanka beeraha keliya qaabilsan oo qaadka keliya qaabilsan. Haddaba waxaa bahdilaadda in Kenya ay ku faanayso inay kordhinayso qiimaha qaadka Soomaaliya u dirto, inay badinayso tirada qaadka ay Soomaaliya u soo daabusho, iyo in danjiro gaar oo qaadka qaabilsan oo aan ahayn midkii horey ugu jooga Kenya Soomaaliya ay u soo dirayso. Dowladda Soomaaliya arrintan kama aysan jawaabin, waana bahdil guud oo Soomaalida ku socda. Lama oga sida dowladda Xasan Sheikh oo lagu eedeeyay in qaadka oo macaash ka samayso kaga falceli doonto arrinkan. Muuqaalka la gara haddii uu kusoo gaaro daawaday guud ahaan qaybtan tasay kulan tahay tan iyo kula dambe, nabadgelyo.